أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين، الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94 ee suuratulxijri. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fasdac, la jahr, kor u qaad, dhambal oo qarxi, bimaa kii tu'maru lagu farayo oo ilaahay xaggiisa lagaa faray oo dacwada islaamka ah la jahr. Wa acrid, kana jeenso, macnaha u sabr, can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ah waxa ay kuleeyihiinna dan hawgelin, dacwadaada ka wado iyo xilka ku saaran. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waa aayaddii ugu horreysay oo nebiga lagu faray dacwada inuu bannaanka soo dhigo. Markaa ka hor nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu siriyah ayay ahayd, dadka ma shirin jirin, laakiin qof qof buu dacwada u gaarsiin jiray, dadka xigtada ah iyo qofka macrifada ah iyo ayuu u gaarsiin jiray. Laakiin maalintaa waxaa la faray dacwada inuu la jahro, cidna inaan laga qarin. Fasdac, la jahr oo kor u qaad, bimaa kii tu'maru lagu farayo, oo macnaha dacwadii islaamka gaarsiin dadka gaarsiinaysay la jahr. Wa acrid, kana jeenso. Jahrigu muxuu keenayaa markaa? Dagaal buu keenaya, cay buu keenaya, dhib badan buu keenaya oo nebiga laga hor imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed wixii kaa hor yimaadana ku sabur. Wa acrid, ka jeenso, u sabur, can ilmushrikiina, kuwa gaalada xaggooda. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaaga filan, annagaa kaa kafaynayna oo dhibtooda kaa inaan macnaha aysan waxba ku yeelin annagaa kaa difaacayna. Almustahzi'iin, kuwa jeesjeesayaho xaqa ku jeesjeesaya oo nebiga ku jeesjeesaya calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii waye kuwaas yajcaluuna yeelaya maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud kale, aakhara oo kale, waa kuwa ilaahay cid kale ku lamaaninaya oo cid kale la caabudaya. Fasawfa jeer dambe ayay yaclamuun ay ogaan doonaan shirkiga ay samaynayaan abaalkiisa iyo waxa ku dhaca. Ee aayaddan innaa kafaynaaka almustahzi'iin, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu u ballanqaaday nimankii mushrikiinta madaxdooda ah oo ugu dhibta badnaa oo dacwada nebiga aad uga hor yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam aadna u dhibi jiray, ilaahay inuu kaga filaanayo. Sidaasaana dhacday oo culimmada waxay soo raraan cadaawaddii nebiga loo hayey iyo dagaalkii dacwada islaamka lagu hayay, shan nin baa madax u ahaa, oo waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnulmugiira, waxaa ka mid ahaa Alcaas ibnu Waa'il, waxaa ka mid ahaa Alaswad ibnulmutalib, waxaa ka mid ahaa mid kaloo isagana la oran jiray Alaswad ibnu Cabdiyaquuth, waxaa ka mid ahaa Alxaarith ibnu Tulaatila. Shantaasaa ugu daraabaa. Shantiiba nebigoo nool ayaa mid waliba meel inkaari kaga dhacday oo si xun uu u dhintay. Weliba intii Maka la joogay ayaa qaarkood si xun u dhintay. Mid nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam, mid dhaawac ku oolaa intuu kusoo kacay u dhintay, mid caloosha u dhintay, belaayaa ku wada dhacday. Maxaa yeelay qof haddee ilaahay diintiisa la dagaalamay, isagana ilaahay baa la dagaalamaya, meelna gaari maayo. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaaga filan, annaga ayaa kaa kafaynayna almustahzi'iin, kuwa jeesjeesaya oo xaqa ku jeesjeesayaho macnaha aad dacwada islaamka ula dagaalamaya, annaga ayaa kaa kaafinayna oo kaaga filaanayna sharkooda. Aladiina kuwii weye kuwaas dunuubta ay galeen qaar ka mida la sheegaya, yajcaluuna kuwa yeelaya weye maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale ayay ilaahay ku lamaaninaya. Waa dembi ilaahay lagu caasiyey midka ugu weyn, xaqii ilaahay lahaa oo allahu la gaarka ah ee makhluuq miskiin ah in wax laga siiyo la yidhaahdo waxba u ku leeyahay. Fasawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan, tahdiid iyo goodi wey waxa ku dhaca dhowaan bay ogaan doonaan.
Ciqaabka Ilaahay mariyo subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqeen naclamu waxaanu ognahay annaka adigu rasuulka Ilaahayow yadiiqu inuu ciriiriyoomayo sadruka laabtaadu inay la ciriiriyoomayso bimaa kii yaquuluun ay leeyihiin, qalbigaagu ciriir inuu la gelayo, inaad macnaha dhibsanaysid. Waa beenlow marka la leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo runsheega ah, marka la leeyahay waa saaxir, marka la leeyahay maxaan ku ihahda waa Kaahin, waxay doonaan bay oran jireen. Hadalladoodaas marka inay ku dhibayaan Ilaahay waa ogyahay oo qalbigaagu ciriir uu la noqonayo. Walaqad xaqiiqe ah naclamu waanu ognahay annaka adigu yadiiqu inuu ciriiriyoomayo sadruka qalbigaagu ama laabtaadu ciriir inay ku gelayso bimaa kii yaquuluuna ay leeyihiin, inuu arrintaas ku dhibayso. Fasabbix sidaa daraaddeed nasah oo huf bixamdi rabbika, ay multamisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan Ilaahay u tasbiixso. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, subxaana Allahi walxamdu lilaah, adkaartaa badi baa li. Wa kun ahow min asaajidiin, kuwa Ilaahay u sujuudayana ka mid noqo oo salaadana tuko. U fiirso, halkaa waxaynu ka arkayna xuska Ilaahay la xuso, adkaarta in badan la akhristo, salaada la tukado la ilaaliyo. Qofka muuminka ah iyadaa dafaac ugu filan. Weliba haddii ay tahay cadaawadda kugu furanay diin, gaalaad la dagaalamaysa, siraac idinka dhexeeya, munaafiqiin baa siraac idinka dhexeeya, bilaaya aan maxaan ku idhaahdayey Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaysa ayaa ee diin ahaan kuula dagaalamaya, Ilaahay kaasho. Hubka ugu fiican oo lagula dagaalami karaa waxa weeye adkaarta in la badiyo, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, subxaanaka allahuma bixamdika, salaada in la badiyo, salaatuleylkii, sunnayaalkii. Hub ka qaalisani ma jiro, Ilaahay baa kaaga filaanaya marka subxaanahu wa tacaala. Wacbud caabud rabbaka Rabbigaa caabud xataa ya'tiyaka ilaa uu kaaga imaanayo alyaqiinu, geeridii ilaa ay kaaga imaanaysana Rabbigaa caabud baa le oo cibaadada wad. Saasaa nebiga Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Wa xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin waxaa loo jeedaa waa almowt. Nebigaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay saxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun, oo qof dumarahi markaas ay tiri, ay aada u ammaantay, ay tiri Ilaahay agtiisa karaamaad ku leedahay, macnaha sidii qof ehlu janno ah oo kale bay ka dhigtay. Markaa nebigu waatuu yidhi maxaad ku ogaatay inuu abaalkaas Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay? Waa kan. Markaasaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam faqad jaa'ahu lyaqiin, geeridii baa u timid, khayr baan u rajaynayn. Waana xadiiska laga qaatay qofna sideeda janno looma go'aamiyo, qofnana naar looma go'aamiyo mucayana, maxaa yeele qofkan xaqiiqadiisa Ilaahay baa og. Qofka si kastoo u cibaado badnaa, u khayr badnaa, waxaa la leeyahay khayr baan u rajaynayn, Ilaahay inuu badbaadiyaan u rajaynayn. Laakiin in la yidhaahdo waa mar duba dhintayba jannaduu ku jiraa, arrintaa khatar weeye. Taas arrin Ilaahay u taalla weeye subxaanahu wa tacaala. Suuratu Naxal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Naxal waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 128 aayadood. Badanaaba waxay ka hadlaysaa suwarka makiga ee waxyaalaha ay ka hadlaan. Suuraddan in badan waxay ka hadlaysaa nicmooyinka bini aadanka Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, qaybahooda kala duwan ayay aada uga hadlaysaa. Aayaadka kowniga ah oo tusinaya Allah awooddiisa ayay aada uga hadlaysaa. Rususha iyo xaqnimadooda iyo risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa. Dhaqamadii xunxumaa oo carabtu ay lahaayeen, sida gabdhaha inay xabaalnololin jireen, ayay suuraddu ka hadli doontaa. Wax badan oo khayr ah ayaa suuradda ku jira aynu arki doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi ataa waxaa yimid amrullah, Ilaahay amarkiisii waa yimid. Waa qiyaamadii, qiyaamadii waaba dhacdayba, ama cadaabkii reer Maka Ilaahay ugu goodiyey waaba yimid. Falaa tastacjiluuh, Ilaahay amarkiisa waxba ha degdegsanina gaaloy. Subxaanahu, Allah ayaa nasahan oo hufan. Wa tacaalaa, Allah ayaa ka sarreeya camaa kii xaggiisii yushrikuun, dadku ay Ilaahay wax ugu darayaan kuwa gaalada ah. Ataa amrullah, waxaa maadi baaba laga cabiray qiyaamadiiba inay dhacday. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, Aayaad dhowr ah ayaa macnahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ishaaray. Maxaa yeelay inay qiyaamadu imaanayso dhacaysa 100% waa wax xaqiiqa ah. Sidaa daraaddeed wax dhacay ayaaba laga dhigay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun. Waa ka falaa tastacjiluuh, amarka Ilaahay marka waa qiyaamadii dhicitaankeeda. Culimada qaar baa yidhi maye, waa cadaabkii loogu goodiyey reer Maka, ilaa ilaa macnaha cadaabkii waa imaanaya, waana yimid oo haddee wax yar kadib markii Madiine loo soo hajirayba waatii nimankii Badar ugu horeyn lagu cadaabay. Falaa tastacjiluuh, amarka Ilaahay waxba hadegdegsanin, waaba yimid. Subxaanahu, Allah ayaa hufan oo nasahan, wa tacaala, Allah ayaa ka sarreeya, camaa yushrikuun, waxa ay wax ku darayaan. Yunazilu, Allah wuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii Ilaahay wuxuu la soo dejiyaa, biruuxi, waxyigii oo min amrih, amarkiisa xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay uu ogolaaday oo Ilaahay uu idnay. Calaa man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ku soo dejiyaa waxyigii oo min cibaadih, addoommadiisa ka mid ah. An andiruu ka bedel. Yunazilu lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay wuxuu la soo dejiyaa, an andiruu, oo rususha uu ugu soo dejiyaa, an andiruu, diga rusuley, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, an laa ilaaha xaqun, Allah xaq ah inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooye, ee fattaquun, ay fattaquunii, aniga oo keli ah iga cabsada. Yunazilu, Allah wuxuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii, biruuxi, ruuxdii baa Ilaahay la soo dejiyaa. Meeshaan jumhuurulmufasiriin waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa waa waxyiga, maxaa yeelay waxyigu isagaa ruux ah, waa nolol. Yulqi ruuxa calaa man yashaau min cibaadih liyundira yowma atalaaq, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxyiga ruux waxaa loogu macnaha looga cabiray maxaa yeelay nafta ayaa ku noolaata, bini aadanka ayaa ku noolaanaya, qalbigaa ku noolaanaya, waa nolosha dhabta ah. Ilain ruuxdu ama qalbigu wuxuu ku noolaadaa waa waxyiga, maskaxdu waxyigay ku noolaata, laakiin jirkan kale cuntadaas iyo cabitaankaas ayay ku nool yihiin. Marka qofkii aan iimaan lahayn waa qof meyd ah, sida Qur-aanka meelo badan Ilaahay ku cabiray subxaanahu wa tacaala. Yunazilu, Allah waa soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii, mina biruuxi, ruuxdii baa Ilaahay la soo dejiyaa waxyigii oo min amrih, amarkiisa. Minta culimada in badan waa bayaani bay yidhaahdeen, bayaaniya bay yidhaahdeeno, min amrih, Ilaahay amarkiisa ah, macnaha waa waxyiga Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay la soo dejiyay. Ilaahay baa faray, Ilaahay baa idnay, Ilaahay baa ogolaaday. Calaa man yashaau, ciddii Ilaahay uu doono ayuuna ku soo dejiya oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid aho, waa rusushii Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala ayaa waxyiga Ilaahay kusoo dejiya. Maxaana rusushaa waxyiga loogu soo dejiyey? An andiruu, oo an andiruu waxay bedel ka tahay baa layidhi biruux ayay bedel ka tahay. An andiruu ayaa malaa'igtu ay rususha kusoo dejiyaan. An andiruu, rusulay diga, ant mufasirah inay tahay waa dhici kadhaayo, maxaa yeelay waxyigu bimacnaa alqowl buu xambaarsan yahay. Culimmadana qaar waxay yidhaahdeen maye, tii makfa min athaqiila waaba laga dhigi karaa. An andiruu diga, anhu shaniye andiruu diga, ama an andiruu bian an andiruu diga, annahu maxay ku digayaan oo ay caddaynayaan? Annahu shaniye laa ilaaha, macbuud inaanu jirin, xaqun ilaaha laadaa naafiya liljinsi ah oo ilaaha lagu nasbiyey, khabarkeedii aawo? Xaqun wey. Badanaana lama sheego laa ilaaha, khabarkii ilaah sooma maqna, waa xaqun, macnaha ugu fiicani kaa wey. Ha odhanin mawjuudun, maxaa yeelay ilaahyo badan baa dadku ay samaysteen oo mawjuud ah, laakiin maxaa lagu kala tegey? Allah mooye ilaah kaloo xaqihi ma jiro. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa ana, aniga mooye. Waa macnaha laa ilaaha ila Allah wey. Ee fattaquun, aniga oo keli ah iga cabsada. Markaa kadib aayaadka kowniga ah ayaa Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala, qeybo ka mid ah oo tusinaya Allah inuu yahay keligiis adduunkan Allah ilaaha ka ah. Ma daliilu calaa dalik? Waata khalaqa Allah wuxuu abuuray alsamaawaati, samooyinkii, Waalarda dhulkiibaa Ilaahay abuuray, bilxaqi xaq isagoo ku dheehan ayaa Ilaahay abuuray, oo xaq baa Ilaahay ku dheeldheeriya ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurina. Ilaahay wuxuu u abuuray in Ilaahay lagu aqoonsado ilaahnimadiisa iyo weynidiisa iyo jiritaankiisa, inay daliil u noqdaan dadkii inay imtixaan ku yihiino la xisaabinayo maalinta qiyaamada. Tacaalaa Allah waa sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuun ay wax ugu darayaan, Ilaahay waa ka sarreeya. Khalaqa Ilaahay wuxuu kaloo abuuray, markii laga hadlayay waxyaalihii kaloo Ilaahay abuuray, dadkii baa loogu hormariyey, maxaa yeelay iyagaa ugu mudanoo ugu fadli badan. Khalaqa Allah wuxuu abuuray al insaana insaankii min nudfatin dhibic biyo ah baa Ilaahay ka abuuray. Waa dhibicdii biyaha ahaydo ee maxaa ninka ka imaanaysa iyo tii qofta dumarka ah oo la isku daray ayaa Ilaahay ka abuuray. Fa idaa huwa mase insaankii dhibicdaa biyaha ah oo liidata Ilaahay ka abuuray, isla markiiba markuu dhashay oo koray oo caqli uu yeeshay oo xoogsaday, khasiimun mid dood badan weeye. Oo muxuu ka doodaya? Ilaahay jiritaankiisuba ka doodaya. Ilaahay keligii inuu cibaadada mudan yahay ayuu ka doodaya. Ilaahay inuu caasiyo buu ku indha adag yahay. Fa idaa huwa mase insaankii dhibicdaas biyaha ah Ilaahay ka abuuro liidata, khasiimun mid dood badan weeye, mubiinun weliba doodiisa caddaysanaya. Waa kan oo murankiisa qarsan mayo, xataa la xishoon mayo markuu Ilaahay cibaadadiisa ka dagaalamayo iyo Ilaahay keligiis in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waa kan. Walancaama wa khalaqa Ilaahay waa abuuray alancaama. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Gaal kaafira ayaa intuu soo qaaday laf burburtay nabiga hortiisaa ugu daadiyey buu yidhi, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, yaa laftaas soo noolayn kara? Ilaahay baa u jooga. Waxaa la yidhi, waxaa ku tiraahdaa laftaan marka hore xagee ka timid, yaa abuuray? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara, oo markii hore maadaa keenay? Soo Ilaahay ma keenin subxaanahu wa tacaala. Allihii markii hore abuuray ayaa hadhowna soo noolaynaya. Marka dood buu la soo istaagaya, wuxuu ka yimidna waa ilaawaya iyo waxa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Walancaama wakhalaqa Allah waa abuuray alancaama xoolihii nicmooleyda ahaa, khalaqahaa waa abuuray. Ficilkaas haddii damiirkaasoo ku mashquulay ancaama u noqonay, sidaa daraaddeed culimmadu in badan horey waa iyaga ficilkaasoo kale geliya. Walancaama wakhalaqa waa abuuray alancaama xoolihii nicmooleyda ahaa, khalaqahaa Allah waa abuuray lakum iyagoo xaalay idinka idin yihiin xoolahaas ay idinku sugan tahay, ama lakum waxaaba idinku sugan joogsi weeyaba meeshaasi. Fiiha xoolihii waxaa idinku sugan dif'un dugsi baa idinku sugan, wa manaaficu iyo waxtaryaal kale, wa minhaa xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluun aad ka cunaysa. Difcigu dhinacyo badan buu ka imaanaya. Hargahoodii baa gurya laga dhisanaya, dhogortoodii ayaa dhar laga samaysanaya, ama dhogorta idaha ha noqoto, ama midda geela ha noqoto, ama midda riyaha ha noqoto. Innaga kulli waa inoo wada dhogor. Carabtu magacyay kala leeyihiin. Midda idaha suuf bay yidhaahdaan, waa kan. Midda riyaha shacar bay yidhaahdaan. Midda idaha waxay yidhaahdaan, waxaan leeyahay geelana wabar bay yidhaahdaan, owbaariha. Marka mid waliba dee innagu dhulkeennaa kululoo xoolahayna dhogor male, ma og tahayo, kuleylkaa keenaya. Laakiin dhulka qabow Ilaahay xoolahaas wuxuu u sameeyaa wixii qabowgaas ay isaga ilaalin lahaayeen oo dhogoraa Ilaahay ka saara. Dhogortaas baa la jaranaya. Mararka qaarka sawiradooda waa lasoo dhigaa meelaha wax laga fiiriya, wan weyn oo dhogor miiran leh ayaa lasoo qaadaya, hal mar baa jaakadiyo sideedii iyo xagga laga dhigaya, hadhowna dhogortii sidii ugu soo baxaysa isla markiiba. Innagu xataa haddii dhogortaas neefku uu ka baxdo kama faa'iidaysan naqaano, dhogortii waa iska dhacaysa, iska baaba'aysa, laakiin adduunka waa laga faa'iidaysta. Wal ancaama xoolihiina khalaqaha Allah waa abuuray, lakum waxaana idinku sugan fiiha xoolihii nicmooleyda ah dif'un dugsi baa idinku sugan, dharkii baad ka dhiganaysaan, guryihii baad ka samaysanaysaan hargahoodii, wa manaaficu waxtaryaal kalaa idinku sugan, waa la gaadiidsanayaa, maxaan ku idhaahdaaye ee caanahoodii baa la cabayaa, ilmihii bay dhalayaana waa tarmayaan, waa la iibsanayaa, yaaba tirin karaba. Wa minhaa xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluun aad ka cunaysa. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa ancaamtii Jamaalun qurux baad ku leedihiin xiina waqtiga turiixuuna aada soo caraabinaysaan, iyo wa xiina waqtiga tasraxuuna aada foofinaysaan oo macnaha geedaha aada u saaraysaan. Labadaa goorba qurux bay leeyihiin xoolihii, maxaa yeelay waa labada jeeroo xooluhu xerada kama muuqdaan. Marka ay daaqa tagaanna waa kala yaacaanoo ishu mar wada qaban mayso. Waa labada jeer oo ishu ay wada qabanayso. Markii subaxdii xerada laga sii daayo, xoolo fiicanoo hadda qurux badan dhul barwaaqaa joogana ay yihiin, ishaa lala raacaya, waa qurux. Galabtii markay soo dheelmanayaan oo xoolihii ay soo dhargeen oo maxaanku idhahdaa caanihii ay ka wada muuqdaan, waa qurux. Markaasna labadaa jeer indhahaa ku raaxaysanaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qurux baa idinku sugan. Wa taxmilu way qaadaysaa ancaamtii ahqaalakum culaysyaalkiinni waxay u qaadaysaa ilaa baladin balad xaggiis bay idinku qaadaysaa, lam takuunuu aydaan ahayn baaligiihi baladkaa kuwa gaari lahaa, ilaa bishiqi lanfus nafafyaalka dhibtooda mooye, nafta inaad dhibtaan mooye, si kale aydaan ku gaari karin ayaad gaadid intaad ka dhigataan wax allaale waxaa rabtaan aad ku qaadanaysa oo aad ku raranaysa. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, Allah turitaan badan weeye oo dadka in badan u tura, raxiimun oo u naxariis badan. Wa taxmilu way qaadaysaa ancaamtii, geelaa loo jeeda, maxaa yeelay badanaaba geela ayaa la rartaa, loodana waa laga yaaba mararka qaarkood in wax la saarsado. Ahqaalakum culeysyaalkiini waa jamcu thiqlin, macnaha alaabadiinii wey, ama raashin ha ahaato, ama weel ha ahaato, ama gogol ha ahaato, wax allaale wixii la doonaa lagu qaadanaya. Ilaa baladin balad inta laga gaarayo ayay idin xambaaraysa, meel fog wey, lam takuunuu aydaan ahayn baaligiihi baladkaa kuwa gaari lahaa, ilaa bishiqi lanfus, ilaa bimashaqati alanfus, nafta dhibteeda mooye. Haddee waxa awrtu qaado yaa qaadi kari lahaa? Intee lagu geyn lahaa meesha 100 kilomitr waxa awrtu ay geyso? Qofka hadduu dhabarka ku qaadi lahaa waxa weye waa dhib meeshii ugu dambeysay ayuu qofku mari lahaa. Haddana gaadiidkaas ayaa lagu qaadayaa, ilmaha midka ugu yar ayaa hogaanka qabsanayaho meeshuu doono la maraya. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, Allah turitaan badan weeye, addoomihiisa u tura in badan, raxiimun oo u naxariista. Waalkhayla fardihiina Allah waa idiin abuuray, waalbigaala iyo baqashi, waalxamiira iyo dameerihii, litarkabuuhaa si aad u fuushaan, gaadiid si aad uga dhigataan, waziinatan iyo qurux darteed ayaa Ilaahay idinku abuuray. Aayaddan maadaama saddexdaa inta la israaciyey la yidhi waxaa loo abuuray gaadiid inaad ka dhigataan iyo inaad isku qurxis, qurux inay idiin tahay ziina, laakiin lama sheegin cunitaankii iyo qalashadii la qalanayay. Sidaa daraaddeed Abuu Xaniifa raximahullahu tacaala iyo rag kalea waxay ku tageen farduhu inay xaaraan yihiin hilibkooda, maxaa yeelay baqashii, haddee baqashu dameer iyo faras baa iska dhalay oo inay xaaraan yihiin layskuma hayo. Dameeraha dabjoogta ah inay xaaraan yihiin layskuma hayo, kuwa duurjoogtaha dameer farowgu isagoo xalaal wey. Marka maadaama la yidhi litarkabuuha, waxay yidhaahdeen fardihii lagu daray waa xaaraan. Laakiin sidaa culimmadu u badan yihiin, Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Shaafici iyo rag badan waxay yidhahdeen waa xalaal. Axaadiis saxiixana ku soo aroodhay oo maxaanku yidhahday Jaabir iyo Asmaa binti Abi Bakar saxeynku ay werinayaan inay xalaal yihiin farduhu. Waqtigii nebigana waa la qashay calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq. Wayakhluqu Allah wuxuu abuuraa maa laa taclamuuna, wax kaloo aydaan ogeynoo badan ayaa Ilaahay abuuraya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.